Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya buuq iyo sawaxan uu kusoo dhammaaday kulankii labada aqal ee baarlamaanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Saraakiil ka warbixisay howlgalka Al-Shabaab looga saaray deegaanka Jabad Godone ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Jubbaland oo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay siyaasadeynayso howlaha amniga lagu xaqiijinayo. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo caddeeyey in ciidamo aada u tiro badan oo kuwa badda ah ay ku wajahan yihiin dalka Iiraan. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Daash Somali TV kuwooda ku door karoon. Haatanna warkii oo dhan. Buuq iyo sawaxan ayuu kusoo dhammaaday kulankii xildhibaanada labada aqal ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Buuq iyo sawaxan ayaa ka dhashay kulan xasaasi ah oo maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay ku yeesheen Villa Hargeysa, kaas oo ugu dambeyntii kusoo dhammaaday fawdo. Xildhibaanada qaar ayaa diiday in kulanka uu furmo, kuwaas oo kasoo horjeeda wax kabeddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo dhowaan loo gudbiyey guddoonka sare si looga doodo. Sidoo kale kulanka oo lagu kala kacay ayaa waxaa gacanta iskula tegay xildhibaanada qaar oo isfiiray, waxaana kaamirada ay soo qabatay wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Xildhibaan Xasan Firimbi oo ku dhex dagaalamaya gudaha baarlamanka. Guddoonka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa markii uu xakameyn waayey xildhibaanada buuqaya isaga baxay howlka, wuxuuna ku hanjabay in tallaabo deg deg ah laga qaadi doono xubnaha maanta is-hortaagga sameeyey. Dhanka kale, xildhibaanada buuqa wada ayaa ku doodaya in uu soo dhammaaday kalfadhigoodii, loona baahan yahay in la xiro maadaama uu dhigayo xeerhoosaadka golaha. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo 1da bisha soo socota ee Febraayo la filayo in Muqdisho wadahadallo uu uga bilowdo Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka Jubbaland iyo Puntland. Waxaana dhacdadan ay imaanaysaa xilli xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan doorashada iyo wax ka beddelka dastuurka, uu heerkii ugu sareeyey uu marayo, islamarkaana xildhibaanada qaarkood ay ka soo horjeedaan wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo in dalka laga hirgeliyo. Dhinaca kalena, qaar ka mid a xildhibaanada ayaa iyaga oo warbaahinta la hadlay waxa ay ka warbixiyeen kulankii maanta iyo sida uu kusoo dhammaaday.
Xildhibaan in ajandaha lagu soo daro wuu diiday, oo ah in baarlamaanka fasax uu galo, dastuurna xilliga la keenaya uusan muddo xileedka baarlamaanka u dhammaaday. Markaan intaas sameynay, gudoomiyuhu wuu diiday. Kadibna buuq baa meesha ka dhacay. Wax dastuuroo la qaybiyey ma laha, wax ajandoo la ansixiyey ma laha. Wiilasha shaqaale wuxuu dhahay dastuurkii laisku haysta isku khilaafsanaa gadaal ka qaybiya. Ajanda lama ansixinin, dastuur lama qaybinin. Ninka guddoomiyaha guddiga dastuurka ahaa muuna hadlin, guddiga dib dastuurka nimanka ahaa mayna hadlin, wax hadlay ma laha. Ajandahaas u qornaan waa aragteen. Waxaa ku qoran ajandaha in guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal uu hadlaayo, guddoonka ay hadlayaan, guddiga madaxa bannaan ee dastuurkana igrigna ay hadlayaan, ay soo jeedinayaan cutubyo. Waxaas wax hadlay ma laha. Meesha buuq baa ka dhacay, gacan baa laisula tegey, waa laisku laayey, waana lagu kala tegey. Madax badanna way imaatay meesha. Ujeeddada aan kale waan ka gaarnay. Wax ajenda ah la sameeyey ma laha. Bahalkaasna waa dastuur la leeyahay, wax dastuur uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay ma aha. Waa wax dadka Soomaaliyeed lagu kala geynayo. Saasaan annaga u jexjeexnay asagoo dhan wixii meesha ku soo daadiyay. Saas oo wax ansax u dhahay ma jiro, ansaxna ma dhihi karaba. Ajenda lama ansixin, ajenda lama ansixinba, waana maqlaysa. Wax gacan taagan ma laha. Tallaabo xigta saas ku xirnay baarlamaanka. Wax ajendoo jira ma laha, ma sii soconaayo, wax socon doonana ma jirto.
Wallaahi hadda annagu intii baarlamaanka loo yeerayo oo jungle of law oo laga shaqaynayo sharci, waxaan sharci darnayn in laga shaqeeyo la rabo, waan imaanaynaa. Laakiin waxaan idin sheegayaa maanta wax la ansixiyey ma laha.
Wax la diiday ma laha, wax la ogolaaday ma laha. Fadhigiisaaba qalqiil galay, waad arkayseen. Marka in aad maanta adigoo oo goobjoog ahay aad i tiraahda baarlamaanka gacanow taagay, aadaan uga xumahay runtii.
Waayahay xildhibaane, haddii sabdiga xildhibaanadu ay yimaadaan oo baarlamaanka sii socdo, maxay tallaabada qaadaysaan?
Haddii sharciga lagu soo noqdo oo xeer hoosaadka loo hoggaansamo oo dowladnimadii la ilaaliyo, waa sharci waaye. Fiir, haddii Sheekh Aadan maanta uu yidhaahdo xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa in 4 bilood uu shaqeeyo, haddii uusan noo oolin ajando, ajandaha noo yeela kan ma aha, waa kan 2 bilood ka hor la keenay. Marka waxaasoo dhan waxaan rabnaa sharcigaan ka eegaynaa. Annaga qarannimadaan jecelnahay, annaga dowladnimadaan jecelnahay. Waxa aan rabnaa waxaa waaye in lagu dhaqmo low sharciga noo degan in lagu dhaqmo. Ogow, xeer hoosaadka baarlamaanka waa sharciga labaad ee dalka ugu weyn waay.
Ciidamada dowladda federaalka oo howlgallo muddooyinkii dambe ka waday deegaanka Jabad Godone ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka warbixiyey saraakiishooda howlgalka iyo sida uu u socdo. Taliyaha qeybta koowaad ee Gorgor, Saahid Jaamac Jareer, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalkaasi lagu qabtay deegaanka Jabad Godane, iyadoo sidoo kale Abshir Karan oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka isna uu ka hadlay howlgalka halkaasi ka socda.
Meeshan waa waxaa la yidhaha Jabad Godane, waa bariga Xawaadle, webi ka bari ah. Shabaabka hadda kahor waxay kusoo galeen si dhuumaalaysiya, iskuna dayay inay ka alqaladeeyaan dadka shacabka iyo dowladdaba. Muddo 2 asbuuc dagaal socday ayaa looga saaray meeshan. Meesha midadkoodii baa yaalla, sahaydoodii baa taalla, raashinkoodii baa yaalla, shidaalkoodii baa yaalla. Waxaa loo sahay iyo shidaal iyo raashin iyo hub rasaas wateen meesha looga reebay. Waan arki doontaa meydadkoodii iyo meeshay daadsan yihiin. Ilaahay baa na kulansiiyey guusha, na hantisiiyey oon kula wareegnay deegaamadan ay soo dhuumaalaysiga marka hore kusoo galeen. Haddeerna bacsigooda waa la daba joogaa, ciidamadu waa ku maqan yihiin. Waxaa loo baacsanaya hadda ilaa iyo webi kashay baa lasii daba joogaa. Marka horeta nimankan waxaa la ii sheegay ninka ka tukaday la yirahdo inuu soo qalday oo yiri war deegaanada aan ka soo jeedo ha la ila qabto. Nin wanaagsan hadduu yahay saacaddan oo dadkiisii deegaanka oo maatadii halkaas taallo, arigii iyo halkaas xoolihii oon baa baabaashay, rasaas baa baabi'isay, dadkii waa ka carareen, u qaxiyey. Marka asna wuxuu leeyahay deegaankii ila qabto. Marka nin dalka rajo kale maahan, in dadka rajo kale maahan.
Waxaan u malaya il waxayse ilaala ka dhan waxa xoolihii ay ku baabi'een waa arkaysaan, biyo la'aantii, ayaga inay isku koobaan ceelka keliya inta difaac ka xirtaan xoolihii, xataa dad soo ciidan soo socda male inay laayeen. Waxa yaallo eriyadan oo dhan waa arkaysaa, dameer baahan, arigii oo le'day, geelii oo le'day, wixii oo dhan ay laayeen, barakicin, baaba bulshada intay u geystaan wax lasoo koobi kara maaha. In yaraa harta waa arkaysiin kabahooda meeshay uga carareen, dharkooda ay siibeen. Guusha Ilaahay subxaana watacaala na siiyey. Ilaahay oo cadowgaas waa ujeediine, ilaah waa naga dabageeyo oo meeshay rabaan godkay galaan aan ka dabagalno.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay siyaasadaysay howlgallada ka socda dalka. Wasiir ku-xigeenka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Aadan ayaa waxa uu ka hadlay arrintaas, isaga oo sheegay in ay ku faraxsan yihiin howlgallada ka socda gobollada dalka ee Shabaab looga saarayo deegaanada ay joogaan, balse waxa uu ku eedeeyey dowladda in ay siyaasadeynayso howlgallada.
Oo dhibaato badan dalkan ka geystay in maanta lasoo afjaro, gaadiid badan laga qabto, gaadiid badan laga gubo, hub badan laga qabto, ummadda Soomaaliyeed guul weyn ayay u tahay. Guulaha ayaga ana way isu soo tarayaan. Waad ujeeday hadda shalay u dambeysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulo kale ayay gaareen. Taa iyada laftirkeeda waan hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay meel kastoo ciidamada qalabka sida ay joogaan ee Soomaaliyeed waan hambalyeynaynaa. Jubbaland meel lagu dayan karo, Soomaali ay ku dayan karta ayay noqotay. Shabaabna cashiree u dhigeen. Insha Allahu tacala dagaaladana way sii socon doonaan inta qofka ugu dambeeya ee Al-Shabaab uu dalka ka baxayo. Dowladda federaalka ah nidaamkii ummadda Soomaaliyeed ee ku heshiisay iyo mas-uuliyaddii loo egmaday waa ay gabeen. Horena waan u sheegay, haddana waan sheegaynaa. Iyagaa khaladkaa iskale, iyagaa gabay kaalintoodii ay dalka ku lahaayeen. Maanta nasiib darrada weyn ee ka dhacday waxaa weeye nimanka fadhiya Xamar ee ummadda Soomaaliyeed waxay lahayd oo dhan loo dhiibay oo mas-uuliyaddooda loo egmaday in ay dadka isku wadaan iska dhaafe. Maanta waad arkaysaa Xamar gudaheeda waxaa ka dhacaya. Qof berimageyda ah agtooda kama jiro. Hal sarkaal ah, saraakiil yar yara oon aqoon lahayn, oon khibrad lahayn ayaa talada dalka loo dhiibay. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaa wuu ku fashilmay. Wixii dadku ka lahaa ee ummadda Ninka wasiirka gaashaandhigga ah ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta mas-uulka ku ah ee idaacadaha soo taagan ee caytamaya, anigu waan ka xishoonayaa inaan qof shaksi ah aan wax ka sheego runtii, mana iga istaahilaan, mana u qalma. Laakiin nidaamkii dowladda, systemkii dowladda dhexe meeshuu ka baxay, meeshuu kambani bay iskaga urursatay.
Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa waxa ay ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in iyada lagu qarijiyo. Cabdixamiid Karazai ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Secretary Kristi Noem must resign or face impeachment.
Xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota ee Maraykanka, Ilhaan Cumar, ayaa la weeraray xilli ay qabanaysay kulan dadweyne oo ka dhacay magaalada Minneapolis, taasi oo lagu sifeeyey iskuday dil oo ka dhan ah gabdhaha Soomaalida ah. Ninka ayaa buufiyey walax aan la garanayn ka hor inta aan la qaban oo dhulka lagu tuurin. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in Ilhaan Cumar aysan wax dhaawac ka soo gaarin weerarka, sidoo kalena mas-uuliyiintu ma aysan sheegin waxa ay ahayd walxadda la buufiyey ama in dacwad lagu soo oogay ninka weerarka geystay. Dadkii kulanka joogay ayaa sacab tumay markii ninka la qabtay, gacmahana laga qabtay. Muuqaal laga duubay dhacdada ayaa lagu maqlayaa qof ka mid ah dadkii oo leh "Ilhaaney waxbuu buufiyey," sida ay warisay wakaaladda AP. Ilhaan Cumar ayaa sii waday kulanka kadib markii ninka laga soo saaray qolka, isla markiiba waxa ay diiday in loola cararo isbitaal. Ka hor weerarka, waxay ku baaqday in la kala diro hay-adda laanta socdaalka iyo la dagaalanka tahriibka ee Maraykanka ee ICE, islamarkaana ay iscaasisho xogayaha wasaaradda arrimaha gudaha Maraykanka kadib dilal ka dhacay. "ICE lama hagaajin karo," ayay tiri Ilhaan Cumar. Booliiska Minneapolis ayaana isla markiiba ka jawaabin codsiyo lagu weydiinayay faahfaahin ku saabsan dhacdada iyo in qof la xiray. Aqalka Cadna isaguna si deg deg ah uguma uusan jawaabin fariinta ay AP u dirtay oo ay ku weydiisay arrintan. Cabdixamiid Karzai, Dash Somali TV.
Halka aad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somaali TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamo aada u tiro badan oo kuwa badda ihi oo dalkiisa ka socda ay ku wajahan yihiin dalka Iiraan. Waxa uu sheegay in ciidankan ay ka tiro badan yihiin kuwii ka qayb qaatay weerarkii ka dhacay dalka Venezuela ee lagu soo gacangeliyey madaxweynihii dalkaasi. Waxa uu sheegay in ciidankan ay wataan maraakiib aada u tiro badan, balse waxa uu tilmaamay in markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee dagaalka Abraham Lincoln markabkaasi uu ku wajahan yahay Iiraan. Waxaana uu tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan howlgallada ay u fulin doonaan ciidamadan. Wararkii aad ka daawanaysan Daash Somaali TV waa inaga intaa.